السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر، ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. إخواني في الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, maadaama weli aynu ku guda jirno bishii qiimaha badnayd ee Ramadaan, maantana ay 9 inoo tahay, saddex qaybood marka loo qaybiyo qayb ka midii ay tagtay, jimcadii horena aynu kaga hadalnay saddex qodob oo muhima. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennan maanta saddex qodob oo kale oo iyaguna muhima ayaynu isku baraarujinaynaa. Walaalayaal, waa fursad qaaliya bisha Ramadaan, waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala ku ururiyo khayr fara badan, waa fursad cidda Alle subxaana wa tacaala kaalmaysata isla markaa dadaashaa khayr badan ay suurtagal u tahay. Saddexda qodob ee maanta aynu ka hadli doonnaa waxau yahay deeqda, ducada iyo dadaalka qofku habeenkii samaynayo iyo salaadda habeenkii la tukanayo. Iyadoo acmaashani ay mar walba khayr badan yihiin oo fadligoodu badan yahay, haddana xilligan waa ka sii xag jirtaa. Shahru Ramadaan waxa weeyaan waa shahrulinfaaq, waa bisha waxbixinta, waa bisha sadaqada, waa bisha deeqsinimada, waa bisha gacan furnaanshaha, waa bisha wixii aynu xagga dambe ku haynay ay tahay intaynu soo saarro wax badan oo ka mid a inaynu bixinno, si aynu Ilaahay agtiisa ajri badan u helno, Ilaahayna risiqa inoogu waasiciyo. Walaalayaal, waxbixinta aynu waxbixinayno Ilaahay baa ina faray, Ilaahay inoo dhiibay ayaa ina faray, oo Alle wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Waxaan idinku arsaaqnay waxa ka bixinayaa baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay inoo dhiibay ayaa Ilaahayna faray wax yar oo ka mid ah inaynu bixinno, xataa wada bixiya laynama odhan.
Dadkii laakiin innaga inaga horreeye, walaalaheen ahaa ee muslimiinta ahaa ee khayrkiiyo daacadu si wanaagsan ugu dhandhantay, iyadoo cidina aanay farin inay wada bixiyaan, ayaa iimaankoodu wuxuu gaadhay heeray xoolahooda wada bixiyaan ama nus ka mida ay bixiyaan. Qofka sadaqadaysanaya ee wax la baxaya, hantidiisa iyo dhaqaalaha uu bixinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u labanlaabayaa. Waxaanu helayaa maalintuu ugu baahi badan yahay iyadoo si aad uga horraysa, aad uga fiican. Waxaa nabigeennu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Hurayra: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin tayib walaa yaqbalu allahu ila ayib, wa ina allaha yataqabbaluha biyamiinih uma yurabbiiha lisaaxibih kama yurabbii axadukum faluwah xataa takuuna mila aljabal. Muttafaqun calayh. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sadaqadaysta waxuu dhigma xabad timir ah oo kasbi xalaal ah, ilan xalaal baa la sadaqadaystaaye, xalaal ah, Ilaahay baa ka aqbala oo ka guddooma, Ilaahay baa u barbaariya oo u koriya, sida midkiin darmaantiisa yar uu u koriyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koriyaa, xataa takuuna midla aljabal, ilaa buurtoo kale ay noqoto. Sadaqada aynu la baxanaynaa, aynu la baxaysanay, aynu bixinaynaa ee aynu markaa waxa weeyaan waxaynu hayno wax ka bixinaynaa, waxay keenaysaa maalkeennoo laynoogu xifdiyo iyo iyadoo maalku inoo siyaado. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixinka ku jira min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof waaberi, maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih ilaa malakaani yanzilaan, fayaquulu axaduhuma allahuma acti munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar allahuma acti munfiqan talafa. Maalin ay qorraxi soo baxdaa ma jirta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maalin kasta oo maalmaha adduunyada ka mid ah laba malag baa samada ka soo dega, midna ducuu la yeelan yahay, midna habaar buu la yeelan yahay. Mid wuxuu leeyahay allaahuma acti munfiqan khalafa, Ilaahw ka wax bixinaya wixiisa wax ka bixinaya beddel wanaagsan sii. Ka kalena waa habaartamayaa, wuxuu leeyahay allaahuma acti mumsikan talafa, Ilaahw ka wixiisa haystay hilay ee higaagga u jiiday isaga iyo xoolihiisa wax meesha ka saara Ilaahayow ku rid. Waa habaar malag, habaar malagna dhulka u dhici maayo. Sadaqada aynu sadaqadaysanaynaa walaalayaal, marka koowaad innagaa nafteenna wanaajinayna. Maxaa yeelay Alle wuxuu idhi: wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Wixii aad la baxdaan ee maal ah ee sadaqad ah ee khayr ah, dee nafihiinna ula baxdeenoo nafihiinna ayay wanaagsan yihiin oo iyaday iyay kayd u tahay. Rabbina subxaana wa tacaala xadiisulqudsi waxa uu ku yidhi weynaayo wanaagsanaaye rasuulkeenu Rabbi tabaaraka wa tacala uu ka wariyey, saxaaxaynka ku jira: ya bna aadam, ina bani aadamow, anfiq ya bna aadam unfiq calayk, ina bani aadamow bixi, anna waan ku siin ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, anna waan ku siin. Sadaqadaynu bixinaynaa waxay keenaysaa inay waasac noqoto risiqii wax laga bixiyey, maalkii wax laga soo saaray wax laga bixiyey waa barakoobayaa. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Cidda wax bixisa wixii ay bixisay halkii ay ka bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa beddel khayr qaba siinaya. Maxaa yeelay cid wax bixisa Ilaahay subxaana wa tacaala, mid wax arsaaqa oo wax bixiya Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqsisan uguna wanaagsan. Sadaqada aynu bixinaynaa way inoo ilaashan tahay, waana camal ka mid ah acmaasha qofka aakhiro u raacaya ee iilka ula daadegaya. Oo waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixa ku jira: yatbacu almeyitu halaaa, qofku markuu geeriyo saddex baa raaca, fa yarjicu itnaani wa yabqaa waaxid, laba way soo noqdaan, midna wuu ku hadhaa. Yatbacu ahluhu wa maaluh, waxaa qofka raaca ehelkiisii iyo xoolihiisii iyo camalkiisii. Fa yarjicu ahluhu wa maaluh wa yabqaa camaluhu, ehelkiisiina waa soo noqday. Waxaa kaloo soo noqday markaa waxa weeyaan qalabkii iyo hantidii iyo gaadiidkii lagu qaadayna waa la soo celiyey. Waxa ku hadhay camalkiisii. Camalkana waxaa ka mid ah wixii aynu sadaqadaysannay. Sadaqada aynu la baxaynaa walaalayaal waxay keentaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa inay demiso. Oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waasadaqatu tudfi'u alkhati'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqadu waxay demisaa gefka ay tirtirtaa, cadhada Ilaahayna way bakhtiisaa, sida biyuhu markaa dabka iyo markaa waxa weeyaan naarta markaa ay u demiso.
Ibnu Qayim, saaxiib caalimka la odhan jiray, waxau idhi: low yaclamu almutasadiq xaqa alcilm, qofka wax sadaqadaysanaya hadduu garto oo uu garanayo ama uu sawiranayo sadaqadiisu inta aanay qofka markaa waxa weeye gacantiisa aanay gaadhin in Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uu kaga aqbalayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka guddoomayo, dhadhanka iyo macaanka ay u samaynayso qofka la siiyey waxaa ka qiimo badnaan lahaa ka wax bixinaya dhandhaminta sadaqada markaa uu dhandhaminayo. Waxaynala gudboon, bishani waa shahru sadaqa, waa shahru juudi waalkaram, waa bishii deeqda, inaynu ku dadaallo inaynu wax horumarsanno oo aynu markaa waxa weeyaan wax sadaqadaysanno. Bisha Ramadaan rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam khayrka aad iyo aad buu ugu dadaali jiray, deeqdiisu waa badnayd. Riixda iyo markaa waxa weeyaan dabaysha la diray ayuu markaa waxa weeyaan uga dheeran jiray khayrka iyo wanaagga, hadday noqoto waxbixinta, hadday noqoto dadaalka kale. Bisha Ramadaan buu ugu dadaalayay markaa wax deeq badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, fursaddani waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Waxaynu bixinnaa innagay kayd inoo yihiin, barri ka maalin baynu helaynaa. Keenna xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyaya oo uu ku dawaynayaa. Daawa mardaakum bisadaqa. Miskiinkii loo dhiibay ayaa markaa waxa weeye farxaya oo qalbigiisa markaa farxadi ay gelaysaa. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaadaanay ka mid tahay qofka miskiinka oo laga farxiyo oo aan laga nixin. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Acmaasha iyo cibaadaadkaynu ku dadaalayna bisha dhexdeeda waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan barino, diin iyo dunyaba weydiisanno, adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan labadaba weydiisanno, shay walba Rabbi subxaana wa tacaala barino. Maxaa yeelay Alle wuxuu uhi: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalayaa, ibarya waan idinka aqbalayaa. Su'aalaha Qur'aanka Kariimka dhexdooda markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay, saxaabadu nebiga ay weydiiyeen, mar walba su'aal ay weydiiyaan qul baa loogu jawaabayay. Oo waa ka Alla subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay marar badan: yas'aluunaka maada yunfiquun, waxaa lala baxayay ku weydiinayaan iyo waxa la sadaqadaysanayo. Qul ilcafw. Yas'aluunaka can alahilla, bilahay wax kaa weydiinayaan, bilaha ayay wax kaa weydiinayaan. Wayas'aluunaka can almaxiid, qul huwa adan factasilu nnisaa. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, khamriga iyo khamaarkay ku weydiinayaan. Qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas. Laakiin markay arrintu noqotay ducada, waidaa sa'alaka cibaadii, markay u yimaadeen nabiga calay sl saxaabadiisa qaar ka midi ee ay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, Rabbi miyuu noo dhow yahay oo aan la xashashaqnaa mise wuu naga darugsan yahay oo aan u dhawaaqnaa? Jawaabtiiba Ilaahay baa ka xil qaaday: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan u sheeg inaan u dhowahay, waan u dhowahay baa Rabbi yidhi subxana wa tacala. Fa innii qariib, waan u dhowahay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ujiibu dacwata addaac idaa dacaan, kay baryaya waan aqbalayaa yeedhmadiisa iyo baryadiisa baa Alla yidhi subxana wa tacala. Toos baa Ilaahay subxana wa tacala ugu jawaabay. Waxay ka tarjumaysaa addoonku markuu Ilaahay baryayo ciduu sii marayo iyo ciduu sii markaa ku leexanayo abadan ma jirto. Halka maanta dad caqiidadu ka dhimatay oo caqiidadu ka xumaatay oo Ilaahay diintiisa aan fahamsanin ay yidhaahdaan ee ay la taagan yihiin markaa waxa weeyaan miidiyaha la taagan yihiin, haddaad Ilaahay barida in lagaa aqbalayo in lagaa aqbal in lagugu soo cel ma garanaysid, laakiin haddaad wadaad hebel iyo sheekh hebel u tagto waa laga aqbalaya. Subxaana Allah, Ilaahay ha uga toobad keena. Ilaahay boqorka habaale i barya, waan idinka aqbalaya. Baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu baryana waynu u baahannahay. Aayaddaasoo lagu dhex sheegay aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soomka kaga warramayey, culimmadu waxay idhaahdeen waxaa lagala soo baxay halkaa, culimmadu ay tilmaameen bishan inay tahay shahru ducaa, ducadu qiimo dheeraada markaa waxa weyaan ay sii leedahay, oo qofku markuu sooman yahay ducadiisaa Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalaya, suu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka la aqbalin la soo celinin waxaa ka mid ah, suu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda Ilaahay ma soo celiyo, bimacnaa Ilaahay waa aqbalaa. Alimaamu alcaadil, boqor iyo madaxweyne caadila oo cadaalad ku shaqeeya Cadaaladdana waddada quree lagu gaadhaa, meel kale laguma gaadho. Ilaahay diintiisunbaa lagu gaadhaa, meel kale oo lagu gaadhaa abadan ma jirto. Hortaajiraba waa meel kale lagu gaadhi waa boqor iyo nin madaxa oo caadila. Wasaa'im xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo. Wa dacwatu lmadluum, ka la dulmiyey ee madluumka ah, yarfacuhaa fowqa alghamaam wa tuftaxu lahu abwaabu asamaa wayaquulu rabbi caza wajal wacizatii la ansurannaka walow bacda xiin. Ka la dulmiyey baa isagana Ilaahay dacwadiisa aanu soo celiyo iyo baryadiisa oo Ilaahay ka aqbala. Rabbaberiguu Rabbi baryey ayaa daruuraha ka sara mara, Ilaahayna albaabada samadana waa loo ballaqaa. Rabbi wuxuu dhaha tabaaraka wa tacaala: weynigaygiiyo sharafkaygaan ku dhaartee, kuu hiiliya oo kuu hiiliya wakhtibaha ka soo wareege, wakhtibaha ka soo wareego. Saddexdaaba ducadooda lama soo celiyo. Nin imaam madaxa, nin boqoroo caadila, qofka sooman ilaa uu ka afurayo, iyo ka la dulmiyey. Imisaa la dulmiyey oo habeenkii alla baryey oo kii dulmiyey ee daalimka ahaa goor aan habeenna ahayn dharaarna ahayn balaaya marka waxa weyaan u timi. Waxaa kaluu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: halaatu dacawaat mustajaabaat laa shaka fiihinna. Saddex yeedhmo iyo saddex rabbi bari Ilaahay wuu aqbalaa, shakina kuma sugna. Waa dacwatu lmadluum, ka la dulmiyey rabbi barigiisa, wa dacwatu lmusaafir, iyo qofka musaafirka ee socdaalka ku jira markuu alla baryo, wa dacwatu alwaalidi calaa waladih. Xadiidkaasoo Imaamu Tirmidi soo saaray. Waxa weeyaan iyo rabbi bariga ducada waalidku ilmihiisa u alla baryo. Saa darteed ba waxaa la doonayaa ubadka inaynaan habaarin. Soomaali haddaynu nahay habaarkaa inagu badan, dadka kale ee muslimiinta ahi ducada afkooda ku badan. Innaga waadiga arkay, beerka lagugu jiid baa laga yaabaa inay hooyadu ku tidhaa ilmaheeda, deedna celinkiisaba la saari waayo oo rubadka wax uso fadhiistaan oo dhakhtar walba la geeyo. Laakiin dadka kale iyagoo cadhaysan qaarkood allaa yahdiik, Allaha ku hanuuniyo, Allaha ku wanaajiyo ayay idhaahdaan. Walaalayaal, ducada aynu ku dadaallo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu baryi weyno, Rabbi waa ka cadhoodaa. Haddaynu Ilaahay rabbi barigaynu Ilaahay baryayno, Ilaahay waa aqbalayaa. Saddex xaalo midun baana Ilaahay u aqbalayaa, suu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maa min muslim, qof muslimi ma jiro buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, yadcuu bidacwatin laysa fiiha ithm, yeedhmo iyo rabbi bari Ilaahay baryaya, baryadaasoon dembi ahayn iyo qaraabo goysnimo, Ilaahay subxaana wa tacaala saddex xaalo midunbuu ku siiyaa. Ta koobaadi waa maxay? Ducadii iyo wuxuu Ilaahay weydiistay in Ilaahay siiyo. Ta labaadi waa maxay? In kayd Rabbi subxaana wa tacaala uga dhigo maalinta qiyaame. Ta saddexaadi waa maxay? In Rabbi subxaana wa tacaala balaayo iyo masiibo ku soo jihaysatay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga leexiyo. Haddaynu alla baryi weyne ka warran, Ilaahay baa cadhoonaya, Ilaahay waa inoo cadhoonaya. Man lam yas'al illaaha yaqdabu calayh. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed ba ay soo saareen. Ka aan Ilaahay baryin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u cadhoodaa. Bani aadamkana marka wax la weydiiyo ayaa waxaa laga yaabaa inuu isagu markaa cadhoodo. Ilaahayna ducada la baryi waayo ayuu ka cadhoonayaa. Laa tas'alanna bunaya aadamu xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay wax weydiiso, ina bani aadam waxba ha barti ha uga noqon buu leeyahy shaacirkaasi. Ka Allaha aan albaadabadiisu aan markaa waxa weeyaan aanay wax xijaaba iyo cid kaa hor joogsanaysa aanay jirin, haddaad Ilaahay baryadiisa ka tagto, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka cadhoodaa. Bani aadamkuna marka wax la weydiiyo ayay cadhoonayaan. Saa darteed walaalayaal, waa shahru ducaa. Markii uu ka warramay habeenka Leylatulqadriga ku jira ee inoo soo socda, Allahayna gaadhsiiye, qiimaha iyo fadliga uu leeyahay, ayaa rasuulka Caaisha waxay weydiisay su'aal. Waxay ku tihi: Rasuulka Ilaah, maxaan idhaahdaa? Wuxuu ku uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahw iska kay cafi, mid cafiye baa tahay, cafiskaad jeceshahay, Ilaahw iska kay cafi, taa ku ducayso. Qodobkaynu ku gunaanadaynaa waxay tahay acmaasha qiimaha badan ee bishan lagu dadaalayo waxaa ka mid ah salaadda habeenka aynu tukanayno. Marka laga yimaado tii faralka ahayd, waataynu jimcadii hore ka warrannay, taa habeenkii la tukanaya dad badani way iskaga tagaan, way gacan bidixeeyaan, waxaa laga yaabaa inaanay wax badanba u arag. Waa asbaabta dembiga lagu dhaafo. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan qiyaam isu taaga, Alla isagoo rumaysan ajrina ku doonaya, dembigiisii horena baa la dhaafaa. Man qaama maca alimaami xataa yansarif Kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka la istaaga imaamkee salaadda la xidha, la dhammaystirta, habeenkaasoo dhan mid tukanayey ayaa loo qoraa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta jannada lagu galo weeye. Qur-aankaa Ilaahay wuxuu ku uhi fii suurati Daariyaat: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Muttaqiinta Ilaahay ka warramay maalinta qiyaame, nicamka iyo jannooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala qaar markaa Ilaahay subxaana wa tacala uu siinayo guddoomanaya weeye. Adduunyadii markii la joogay samafalayaal ahaayeen. Maxay ku samafali jireen? Wakhti kooban bay seexan jireen, cibaado iyo salaad iyo rabibari iyo duca ayay ku soo jeedeen. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka markaa Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba ku sugan, markuu magaalada Madiine u hijrooduu tegey, ilayn marar badan gaalku had walba dadka muslimiinta iyo ambiyada iyo rususha iyo diinta dacaayad buu la daba joogaa. Waa beenaale bay dhahdeen rasuulka calayhi salatu wasalaam, waa saaxir bay idhaahdeen, waa shaacir bay waa gabyaa bay idhaahdeen. Halkaa markuu nebigu tegey waa lagu soo ururay. Cabdillaahi ibnu Salaam oo culimmadii yuhuudood ka mid ah oo wakhtiga aan islaamin wuxuuna dadkii ku soo ururay baan ka mid ahaa ee soo istaagay meesha halka nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Markii u horrayseen wejigiisa arkay, weji beenaana inaanu lahayn baan gartay buuhi. Hadalkii ugu horreeyeen ka maqlayna wuxuu ahaa: ayuha annaas, afshu asalaam waatcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam ow tadkhulu jannata rabbikum bisalaam. Dadow, salaamta dhexdiinna faafiya, raashinka quudiya, qaraabada xidhiidhiya, habeenkii tukada markay dadku hurdaan, jannada si nabadgelyaa baa ku gelaysaan. Marka walaalayaal, waa cibaado aad u qiimo badan, waa tilmaamaha saalixiinta lagu yaqaan siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami alleyl fainahu daabu saalixiina qablakum wa qurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun can alithm wamadraatun lidaa'i cala aljasad. Xadiidka saxiix aljaamic ku jira. Qiyaamuleylka laasima buu rasuulku uhi calayhi sala slam, habeenkiinaad tukataan joogteeyoo laasima xidhiidhiya, saalixiintay dhaqan u tahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa loogu dhowaadaa, dembiyadaa lagu dhaafaa, xanuunnada waaweyn baa jidhka lagaga ilaaliyaa. Dee miyey midba xadiisba xadiidka kale ayuu ka daran yahay. Waxaynu ku khatimaynaa rasuulku markuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam jannada iyo qiimaheeda iyo guryaha ay leedahay. Maanta halkan kolkaynu joogno, in badanoo innaga inaga mid ah waxyaabahaynu ku rafaadnay cirradu inagaga soo baxday waa adduunyo, aqal adduunyo, oori adduunyo, agab adduunyo, daabad adduunyo, diinaar iyo doolar adduunya in badan warwarkeedi iyo shaqadeedi iyo markaa waxa weeyaan ina daashatay, waana loo baahan yahay dee. Laakiin markuu ka warramay rasuulku calayhi sala slam jannada, ina fi ljannati ghurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, liman yaa rasuula Allah? Liman alaala alkalaamu adcama alطacaam wa taabaca asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu nibyaam. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka hadalka wanaaj yaa jannadaa le baa le. Guryaha jannada ku yaalla quruxda badan ee markaad gudaha joogto bannaanku muuqdo, bannaanka markaad joogtona gudaha la arkayo, yaa leh? Qofkii hadalka wanaajiya. Liman alaala alkalaam. Hadal xumo adduunyada waa laysku nacaa. Waxaynu joognaa zaman hadalku xumaaday oo aan hadalka loo aaba yeelin, oo qofku aad mooddo afkiisa waxaa ka soo baxaya inuu u haystaba inaan la qorayninba. Way qoran tahay, hadday wanaag tahayna way qoran tahay, hadday xumaan tahayna way qoran tahay. Buugga kaydkaanay gashay ee maalinta qiyaame qofka la hordhigayo. Qofka hadalka wanaajiya buu nabigu uri alayhi salatu wasalaam. Dadka hadalka wanaagsan, hadal wanaag waa min asbaabi dukhuuli ljanna. Wa quuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhaha baa alla yidhi subxana wa tacala. Raashinka dadka quudiya, soomka israacraaciya, habeenkiina tukada. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah امتثالا لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا ودعوتنا وسؤالنا وسائر أعمالنا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا.
اللهم وفقنا لما تحبه وترضى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت راحة وبعد الموت جنة ونعيمة. إلهي بن ويديسننا سبحانه وتعالى colaadda Allah inaga dami. Rabbi subxaana wa tacaala colaadda haynaga dami. Ilahay colaadda haynaga dami. Quluubteenna Rabbi subxaana wa tacaala haysu soo dumo. Quluubta addoommaha Ilaahay baa haya. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna Allah iswaafajiyo. Maxabiyo kalgacayl dhexdeenna Allaha dhigo. Naxligeenna caybshiyaha dhexdeenna Allaha ka saar. Ilaahay baynu weydiisanaynaa quluubteenna inuu isu soo dumo. Allahuma aslix daata baynina, allahuma alif bayna quluubina, allahuma waafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walacmaali walaaraa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.